Barakallahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamay. Run ahaantii waad ku mahadsan tahay inaad masaajidka nagu soo booqatay. Jazaaka Allahu khayran. Run ahaantii Masjid Saxaaba yowmiyan, maalin walba waxaa ka socday afur oo afur wadareed oo maasha Allah dadkii ka qayb galayeen. Magaaladan waxaan dareemay xaqiiqatan dad badan inay kusoo kordheen, khaasatan Soomaalida. Marka Sheekh Moxamed sheekheenana duruus buu ka dhigayay, khawaatir baa ka jiray masaajidka. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad masaajidka aad iyo aad baa loo imanayay. Baaraka Allahu fiik.
Casharadaas iyo afurka wadareed markii laga tago, waxaa dadku aad bay masaajidda ugu xirmaan bisha Ramadaan. Dad badanna waa ku xiran yihiin mar walba, laakiin maadaama bil cibaada ay tahay, bal isbeddelka bulshada ee masaajidka ku xirnaanshihiisa bisha Ramadaan nooga war.
Wallahi run ahaantii wax lagu farxo weeyaan dadka markii camiraan masaajidada. Sidaad ogtihiin dee waa chance weeyaan, dadkana waxay ka faaidaysanayaan chancgaas. Marka waxaan haddan doonaya inaan u mahad celiyo maamooyinka run ahaantii ka qaybgalay afurta, khaasatan magaceeda waan sheegayaa, Jamiila, oo run ahaantii muddo dheer Masjid Saxaaba iyo Alfaaruuq u caawinaysay. Marka man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Walaasheen iyo jamiican dadkii volunteerska ahaa, rag iyo dumarba, oo inoo suuroobiyey inaan maasha Allah si fiican u afurno una cibaadaysano, waan u duceynaa, jazaahum Allahu khayran.
Waa tahay. Dhinaca kale, sheekh, masaajidku bisha Ramadaan wuxuu qabtaa dhaqaale aruurin howlaha masaajidka lagu qabto. Sanadkana waxaa dheeraa Islamic school oo loo diyaar garoobaya in la furo. Bal wax yar nooga taabo.
Maasha Allah, jimcihii soo dhaafay, March the 29th, waxaan qabanay fundraising. Wuxuu ka dhacaynaa Arka Banquet Hall oo qeybta Edmonton Islamic Academy. Run ahaantii dad badan baa isku yimi. Marka waxaa la ururiyey taqriiban dhowr iyo 80,000. Qoladii Islamic Reliefna waxay yidhahdeen $2 kasta haddaad $2 ururisaan, dollar baana kale ku daranaa. Marka waxay isku noqonaysaa maalinta qura iyo habeenka boqol iyo habeenka waxay noqonaysaa 140,000 taqriiban markay ku daraan walaalaheen Islamic Relief. Marka halkana waxaan doonayay inaan ugu duceyno walaalaheen ka qayb galay fundraisingkaas. Ilaah subxaana watacaala xoolihiina adiin barkeeyo. Ilaah subxaana watacaalana waxaan weydiisan doonaa inuu Jannatul Firdaws idinka waraabiyo.
Ugu dambeyntii, bishii waa inoo gabagabo, ciiddii ayaa soo socoto. Bal war naga sii, xagee lagu ciidayaa, waqtigeesa la ciidayaa?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ciidda waxaa laga yaabaa inay dhacdo, waxay dhacaysaa labada mid, April 9th, bisha ku jirno maalinta sagaalaad ama maalinta 10aad. Marka dadka downtown iyo northka degan kolba dad badan baa si Saxaaba ku xiran. Waxaa lagu tukanayaa Commonwealth Stadium. Waxa weeye waa March April 9th or April 10th. Waxaa laidinka doonaya inaad 8:30 inaad joogtaan baa laidinka doonaya biidni Illahi tacaala. Dadkana southka degan, maasha Allah, oo Alfaaruq Islamic Center, saddex salaad baa ka jira, 7:30 iyo 8:30, 8:30, cafwan, 7:30, 9:30 iyo 10:30. Baaraka Allah fiikum.